Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Axad ah oo Isniin ay soo gelayso. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo shaaciyey inuu ka badbaaday isku day dil oo Israa'iil ay la damacsanayd inay ku khaareejiso. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil oo isna hanjabaad toos ah oo dil ugu hanjabay hogaamiyaha sare ee Iiraan. 16 askari oo ka dagaalamaysay Marinka Gaza oo Israa'iiliyiin ah oo loola cararay cisbitaallada, iyadoo looga cabsi qabo inuu ku dhacay cudur halis ah. Xukuumadda Netanyahu oo caawa liiqliiqanaysa kadib markii wasiirada mayalka adag ee maaliyadda iyo amnigu ay digniin ku bixiyeen inay isaga baxayaan isbahaysiga xukuumadda. Haddaba maxay tahay sababta amuurtani? Xog baan idinkaga haynaa. Donald Trump oo sheegay in Israa'iil ay leedahay go'aanka waxay ka yeelayso Marinka Gaza. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay mas'uuliyiinta waddanka Jabaan oo amray in si degdeg ah loo soo celiyo bistooladaha caagga ee carruurta ku ciyaarto, kadib markii la sheegay suurtagal inay tahay rasaas caadiya inay ka dhacdo. Sheekadan iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan. War weyn oo uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, arrintan oo la xiriirta dagaalkii 12-ka maalmood dhex maray Israa'iil iyo Iiraan. Inta aanan idiin soo gudbin wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil oo si toosa ugu hanjabay hogaamiyaha sare ee Iiraan, aynu eegno war gordhawata ay baahisay warbaahinta Iiraan oo ku aadan hadalkan uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Cabbaas Caraaqji oo ku aadan in Israa'iil ay isku dayday in ay khaarijiso. Waxa uu sheegay isagoo la hadlayey telefishinka qaranka ee dowladda in dagaalkii 12-ka maalmood ee Israa'iil iyo Iiraan dhex maray intii uu socday in Israa'iil bambo ay ku diyaarisay kadinka hore ee gurigiisa, laakiin wuxuu sheegay in ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen bamkaasi, halkaasna wax khasaaraha uusan ka dhicin. Cabbaas Araaqji ayaa waraysiga uu bixiyey waxaa kale uu kaga hadlay dilkii madaxa xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya loogu geystay magaalada Teheraan 31-kii bishii Juulaay sanadkii 2024. Waxaana uu sheegay in arrintaasi ay dhalisay khilaaf dhanka aragtida ah oo ka dhex dhacay mas'uuliyiinta Iiraan kadib dilkaasi, gaar ahaan sida looga jawaabayo iyo goorta laga jawaabayo. Araaqji ayaa waxa uu yidhi kadib dhacdadaasi waxaa la qabtay kulan uu goobjoog ka ahaa hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei. Dhammaantoodna waxay isku raaceen, buu yidhi, mas'uuliyiintii ka qayb gashay in jawaab loo baahan yahay in la bixiyo, laakiin waxaa jirtay, buu yidhi, khilaaf ku salaysnaa goorta iyo sida loo jawaabayo. Araaqji oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi ciidamada militarigu waxay aaminsanaayeen in weerarka la qaado marka la hubin karo in aynu difaaci karno dalka. Hagaag, horeyna waxaa u jirtay in madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian dhaawac lugta uu ka soo gaaray kadib markii Israa'iil ay duqaysay goob ay ku shirayeen golaha sare ee amniga qaranka ee Iiraan, inkastoo dhaawacaasi uusan ahayn mid weyn. Waa tahay, markan waxaynu eegaynaa hanjabaadda ka soo yeeraysa Israa'iil ee toos ugu socota hogaamiyaha sare ee Iiraan. Haddaba wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ayaa hanjabaad cusub wuxuu u jeediyey Iiraan, isagoo sheegaya in uu dib u bilaaban karo weerarkii Iiraan ka dhanka ahaa, islamarkaasna ay dili doonaan hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei. Wargeyska Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa ka soo xigtay Katz oo sheegaya intii uu booqanayay saldhigga ciidamada cirka ee Ramon ee koonfurta Israa'iil in Israa'iil aysan ka labalabaynayn in ay beegsato hogaamiyaha sare ee Iiraan. Waxaana Katz uu yidhi, waa si hadalka u dhigaya, waxaa tahay keligii taliya, haddii aad sii waddo hanjabaadda Israa'iil gacanteeda meel dheer oo ay gaari doonto ayaa jirta, waxayna gaari kartaa Teheraan, iyadoo xitaa markan adiga aan ku beegsan karno, waa si hadalka u dhigay. Ilaa iyo hadda ma jirto jawaab rasmi ah oo ka soo baxday xukuumadda Iiraan oo ku aadan hanjabaadan ka soo yeertay wasiirka difaaca ee Israa'iil.
Israa'iil iyo Iiraan ayaa bishii hore waxaa dhex maray dagaal 12 maalmood socday, kaasi oo ka bilowday 13-kii Juun markii Israa'iil weeraro xagga cirka ay ku qaaday xarumo militari iyo kuwo rayid ah oo ku yaala Iiraan. Tehraan ayaa kaga jawaabtay weeraro gantaallo iyo diyaaradaha droniska oo ay la beegsatay xarumaha militariga, saldhigyada ciidamada iyo goobaha xasaasiga. Maraykanka ayaa dagaalka ku soo biiray 22-kii Juun, waxaana uu duqeeyey saddex goobood oo nuclear. Iiraan ayaa iyana waxay kaga jawaabtay in ay beegsatay saldhigga ciidamada cirka Israa'iil, waa saldhigga ciidamada cirka ee Maraykanku ay ku leeyihiin waddanka Qatar. 24-kii bishaasi ayaa Trump wuxuu ku dhawaaqay rasaas joojin, laakiin wuxuu qiray Israa'iil xanuun badan inuu soo gaaray ama la xanuujiyey, islamarkaasna isagu uu badbaadiyey, sida hadalka ah oo u dhigay. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Trump oo ka hadlay arrimaha dagaalka socda iyo weliba qodobo kale, laakiin intaan u gudbin wararkaasi aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Waa hagaag. Xagga Gaza aynu ku bilownay. Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa caawa duqayn culus inay ka wado marinka Gaza. Meelaha duqaynta ba'an ay ka socoto waxaa ka mid ah bariga marinka Gaza. Sidoo kale haatan telefishinka Aljaziira ayaa tibinaya in duqaymo culus oo kale laga soo warinayo Shujaaciya. Telefishinka Al Aqsa ee Falastiiniyiinta ayaa ku soo warramaya in madaafiicda goobta iyo diyaaradaha dagaalka Israa'iil aaggaasi duqaymo ay ka wadaan. Isla wararkan, warbaahinta Israa'iil ayaa xaqiijisay in 16 askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iil galabtii laga daadgureeyey marinka Gaza, kadib markii la sheegay in ay halis u galeen cudurka shalalka ama stroke, sababtuna ay tahay baa layidhi kulaylka ba'an ee ka jira marinka Gaza. Askartan ayaa loola cararay cisbitaal, waxaana la sheegayaa neefqabad in uu ku yimid. Waxaa kaloo wararka ugu dambeeya ka mid ah, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich uu sheegay caawa inuu ka fiirsanayo inuu ku sii jiro xukuumadda Israa'iil. Telefishinka kanaal 12 ayaa isna laga soo xigtay war sheegaya in Smotrich uu sheegay inuu ka carooday gargaarka la gelinayo marinka Gaza, waxaana uu sheegay inuu ka fiirsanayo inuu kasii mid ahaado xukuumadda, waxaana laga cabsi qabaa inuu iscasilo. Haddii uu iscasilo, waxay noqonaysaa markaas xukuumaddu inay afka ciidda darto, doorasho degdegana la aado. Sida uu sheegaya telefishinka kanaal 12, wasiirka kale ee xagjirka ah ee amniga qaranka Itamar Ben-Gvir ayaa waxa uu soo jeediyey in isaga iyo Smotrich loo baahan yahay inay sameeyaan isku xirnaan si ay ugu cadaadiyaan Netanyahu inuu aqbalo aragtidooda, haddii kale xukuumadda ay ka baxaan. Waxaana ka mid ah aragtidooda in la joojiyo gebi ahaanba gargaarka marinka Gaza la gelinayo, iyo sidoo kale in markaa lagu qasbo dadka Falastiiniinta in la barakiciyo, dagaalkana la sii wado. Waa hagaag. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo imika jooga gobolka Scotland ee dalka Britain ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha ugu dambeeya marinka Gaza. Haddaba kulan galabta halkaasi uu kula yeeshay madaxa guddiga Midowga Yurub Ursula von der Leyen ayaa waxaa Trump intii halkaasi uu ka hadlayey uu sheegay in uusan ogeyn waxa ka dhici doona marinka Gaza, laakiin wuxuu yidhi Israa'iil ayaa iska leh go'aan inay ka gaarto waxa ka dhacaya marinka Gaza. Waxaa intaasi uu ku daray inuu la hadlay ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo ay ka wada hadleen gargaarka marinka Gaza in la geliyo iyo arrimo kale oo si hadalka uu u dhigay. Trump waxa uu sheegay in Maraykanka 2 toddobaad gudahood 60 milyan oo dollar ku bixiyey gargaarka marinka Gaza. Wuxuu ku andacooday inaysan cidna uga mahadnaqin arrintaasi, laakiin wuxuu ballan qaaday in gargaarka la kordhin doono, isagoo ugu baaqay dalalka kale inay gacan ka geystaan amuurahaasi. Maruu ka hadlayey xaaladda dhanka bini'aadantinimada Gaza, wuxuu sheegay inuusan rumaysnayn, waa si hadalka u dhigay, in macluul ay ka jirto marinka Gaza. Wuxuu sheegay in dhibaatada laga yaabo inay la xiriirto nafaqa darro, sababto ah buu yidhi Xamaas oo gargaarka xadaysa, waa sida hadalka u dhigay, isagoo taageeray mowqifka Israa'iil. Hadalka Trump ayaa si toosa waxa uga hor imaanaya warbixinada Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamiga ah oo qeexaya in macaluul ay ka jirta Gaza, iyo sidoo kale in baaritaan lagu sameeyo in markaa hay-adaha gargaarka ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ka sameeyaan marinka Gaza dhibaatada halkaasi ka dhacday. Dhinaca kale, warbaahinta Maraykanka iyo tan Israa'iil ayaa waxa ay daabaceen 24-kii saaci lasoo dhaafay inaysan jirin wax caddaymo ah oo muujinaya in Israa'iil ay markaasi waa Xamaas in markaa ay xadday gargaarka. Isla wararka Maraykanka intaana ka bixin, afhayeenka waaxda amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa waxay u sheegtay telefishinka Fox News in xukuumadda madaxweyne Trump ay ka argagaxday, waa si hadalka u dhigtay, waxyaabaha lagu arkay Marinka Gaza, iyadoo sheegaysa in maamulka weli ay ka go'an tahay in la joojiyo dhiigga daadanaya. Waa si hadalka u dhigtay. Ha yeeshee madaxweynuhu waxay tiri wuxuu si dhab ah u eegayaa caqabadaha ka jira dhulkaasi. Hadalkan ayaa waxaa loo fasiranaya inuu yahay mid iska soo horjeeda. Trump mar wuxuu leeyahay Marinka Gaza waxa ka socda garamaayo, Israa'iil baa go'aanka iskale. Mas-uuliyiinta aqalka cadna waxay leeyihiin waxa ka socda Marinka Gaza waynu ka argagaxsannahay, waa si hadalka loo dhigay. Warbaahinta Israa'iil ee I24 News ayaa waxay kaloo sheegaysaa in xubno ka tirsan aqalka wakiilada iyo sanadka Maraykanka oo saaxiib la ah Israa'iil in fariin ay u direen madaxda Israa'iil, waxaana ay ka dalbadeen in la cusboonaysiiyo ama la fasaxo gargaarka Marinka Gaza. Waxaana yidhahdeen nagu caawiya arrintaas si aan idiin caawino. Laakiin wasiirada xagjirka ee xukuumadda Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa inay si adag arrintaasi uga soo horjeedaan, gaar ahaan in la geliyo Marinka Gaza wax gargaar ah. Hadalladan iskhilaafsan ayaa waxay muujinayaan kala qaybsanaanta sii kordhaysa ee ka dhex jirta Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaana la sheegayaa in arrinta Marinka Gaza faraha ay kasii baxayso. Intaynu barnaamijkan ku jirnay, war hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in waddamada Qatar iyo Masar ay doonayaan in Israa'iil si degdega ay ku hirgeliso marin gargaarka Marinka Gaza uu ka galo iyo xabajoojin bini'aadantinimo oo degdeg ah. Lama oga arrintan sida Xamaas ay ku aqbalayso, maxaa yeelay Xamaas waxay dalbanaysaa in wax xabajoojina aysan dhacayn ilaa iyo inta la fulinayo qodobadii heshiiskii 19-kii bishii January la gaaray oo ahaa Israa'iil in ay ka baxdo Marinka Gaza. Xaaladda ayaa la sheegayaa inay adag tahay. Xogaga iska caabinta Falastiiniintana waxaa lagu soo warramayaa inay ku jiraan heegankii ugu sarreeyey. Waxaana la leeyahay raashinkan hawada sare laga daadinayo ayaa cabsi weyn ay ka jirtaa in suurtagal ay tahay in ciidamo ay ku soo dhex dhuuntaan oo howlgal khaas ah la fuliyo, kaasi oo ku aadan in la isku dayo soo furashada maxaabiista lagu haysta Marinka Gaza. Laakiin xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa la sheegayaa inay isku diyaarinayaan wax kasta oo imaan kara oo dagaalkan xitaa haddii uu ballaarto, sida ay ku warramaysa wakaaladda wararka Anadol ee laga leeyahay dalka Turkiga oo soo xiganaysa xubno ka tirsan iska caabinta Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza. Waa tahay, wixii ku soo kordha wararkaas barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Markan waxaynu eegaynaa sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Alaaba waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Dalkaasi Jabaan ayaa mas-uuliyiinta waxay sheegayaan in loo baahan yahay si degdeg ah in lagu soo celiyo baastooladaha ciyaalku ay ku ciyaaraan ee caagga ah oo loogu talagalay biyaha iyo cinjirada inay markaas ciyaalku u adeegsadaan. Waxaa laleeyahay bistooladahan caagga ah suurtagal waxa ah in xabaduhu ay ka dhacaan. Haddaba aynu eegno sheeko la yaab leh oo qabsatay warbaahinta waddanka Jabaan. Mas-uuliyiinta dalka Jabaan ayaa waxaa la sheegayaa in ay dalbadeen in dib loo soo celiyo 16,000 oo bistooladood oo caaga, kuwaasi oo loo adeegsaday in abaalmarin lagu bixiyo. Waxaa la leeyahay waxaa macquul ah taas in halis ay ka dhalato, sababtoo ah waxaa la ogaaday in rasaas nool xitaa ay ka dhici karto bistooladahan caagga ah. Hay-adda booliiska qaranka ee dalka Jabaan ee magaceeda loo soo gaabiyo NBA ayaa dhowaan soo saartay digniin ay ku sheegaysa in kumanaan hub sharci darra lagu bixiyey mishiinada lagu ciyaaro ee dalka oo dhan. Laakiin waxaa leeyahay si degdega ayaa loo baahan yahay in bistooladahan dib loo soo celiyey caagga, sababta waxaa leeyahay waxaaba suurtagal ah in xabadaha fudud ay dhici karta markaa in ay ka dhacaan. Warbal hal iska ilaaliya arrintan. Waa bistooladii caagga ciyaalka la siinayay. Waa tahay, inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii qubanaha. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.